Cabdiweli inuu booda aniga ma ogeynbo.
Oo badda isku tuuraya.
Oo Badda isku tuuraya. Cabdiweli baddi oo isku tuuray marka.
Sabab muxuu Cabdiweli isugu tuuray badda?
Aniga doontaas kaaga haray. Markay asxaabtii boodeen, way la soo qabteen cunugii oo diidan oo dhahayo mar rab ani waa iska dhimanaa, waa iska baxaa ideeya soo dhahayo, uu soo waday Cabdiweli. Waa doontaan la soo saaray. Marka kadib waa la weydiiyey maxaa dhacay, sababta waxaad soo baxda maxaa waaye. Kadib wuxuu dhahay walaalkii dhimanaa ma arki kari. Marka waxaa la go'aansaday doon dumarka in la wado, maadaama ay saaran yihiin maamooyin, maadaama ay saaran yihiin caruur saqiir ah, waxba garanaynin, baahi aasan baahi xitaa aysan aqoonin, mala heestaa iyo mala weysan wax kale aqoonin. Marka taasaa dhacday in doontan la kaxeeyo, tan raggan laga tago. Anaa aadaa cuntaa keenaa, waxaa keenaa, iga warsuga, la soo laabanaa. Runtii markaas dhacday labada doon waa la isku xiray, dhaqaaqan lama sameynin, qof walbana hal bartiisuu taagnaa, wax dhaqaaq sameyna ma laha.
Soomaali bisaas ku soo hartay.
Marka anaga kaliyanaan 75 qofood.
Soomaali ah.
Oo Soomaali bis ah, qof kale nagu jirin. Marka markaana xaalad isbedelaysaa.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan Oday Podcast, qaybtii labaad waraysigii Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ah wiil dhalinyaro ah. Qaybtii koowaad intii daawatay waxaad ku maqasheen qisooyin jacayl iyo sababaha keenay inuu ka tahriibo dalkiisa hooyo, weliba isagoo jecel. Waxyaabaha dhalinyarada ay ka tahriibayaan keliya shaqo la'aan ma aha, keliya amni ma aha, laakiin waxaa jiri kara duruufo kale oo la mid ah tan Cabdiraxmaan uu taabtay oo ahayd guurka oo shuruudo lagu xiro ama la qaaliyeeyo ama wiilka oo gabadha la yidhaahdo kuu dooni mayno inaad guursato. Taasi waxay keentaa inay dhallinyaradu ka hayaamaan dalkooda hooyo, badaha iyo saxaraha adduunkana khatar ay nafsadooda u geliyaan, maadaama qalbiyadoodii ay xasili waayeen. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa tahriibkii Mombasa ilaa Mayotte iyo dhibaatooyinkii ay kala kulmeen badda oo qaar ka mid a saaxiibadiisa ay ku geeriyoodeen indhahooda hortooda. Waxaad ila soo dhaweysaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali qaybtii labaad ee barnaamijkeena. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waa dhawahay 100%. Waana kaaga mahadcelinaa sida wanaagsan ay soo dhaweysay. Kuley qaybtii hore waa ka duwantahay qaybtan, waa qayb iska murugo badan, xanuun badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Runtii dad oo saaxiibo aad tihiin, dad aad taqaanid hortaada ku dhinto waa aad ay u xanuun badan tahay.
Aad iyo aad. Waxay noo joogtaa Nairobi ayaa la idinka qaaday, Mombasa la idin geeyey, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeeda ka kooban tihiin, doonaa la idinka saaray, waxaa la idinka gudbiyey xeebta iyo dhul biyo iyo dhiiqa ah, waxaa la idinku wareejiyey doon kale. Halkaasi waxaa ka bilaabanaya safarkii jasiiradda Mayotte. Markaad doonta raacdeen ee Mombasa aad ka dhaqaaqdeen, maxaa idin xigay?
Markaa Mombasa tagnay, kadibna doon aan ka raacnay. Dabcan hal doon aan iska geeyeen. Markii saddexda goon aan kasoo gudubnay, baddii aan koo taagan, waa runtii markaasaa dhaqaaqnay. Markaa dhaqaaqnay waxaan u jeesanay xaggaas iyo Tanzania. Tanzania markaa u jeesanay, alxamdulilah, jawiga nagama qasneen, waa iska fiicnay, alxamdulilah, 100%. 4 maalin noo qaadatay inaan ka gudubno marxaladda koowaad ee tahriibkeena. Runtii dhibaato badanna kalama kulmin, inkastoo iska jirin, laakiin wax walba waxbaa ka daran, wax soo socdaa ka daran.
4 maalmood ayaa badda ku jirteen.
4 maalin badda ku jirnay.
Waxaad tihiin nambar ahaan meeqa qofood?
Anaga waxaan markaas 75 qofood aa dhannahay, gabar iyo wiilba.
Gabdhii wiilal.
Si fiican.
Laba doon baa kala saarantihiin mase hal doon?
Markaas waxaa saarnaa hal doonaa saarnaa weyn.
75tiina.
75 qofood.
Waay.
Si fiican.
Maxaad wadataan oo ama sahay ah, yaa idinla socdaa?
Markaas waxaa nala socday adiga dad doonta waday iyo runtii sahayna waxaa wadanay dhar iyo raashin baa wadanay iyo biyo. Doontaasna waa laba waqti aan ka cunaynay, subaxii hore iyo galabtii aan ka cunaynay.
Waay.
Marka marxaladaas waa kasoo gudubnay. Kadib waxaa gaarnay maalinta afraad, xilli galab ay tahay ayaa labada doon la dejiyey. Markii la dejiyey kadib runtii 30 iyo dhowr qofood iyo 30 iyo dhowr qofood la saar labada doon. Markaas xaaladii waa iska fiicneed. Markaasaa dhaqaaqnay, waxaa u dhaqaaqnay jasiiradda Mayotte aa u dhaqaaqnay.
Intay ka dhaqaaqaysaan markaasi?
Markaas waxaa ka dhaqaaqaynaa meel ugu dhow, waxaa is leeyahay Tanzania waa ka soo baxna markaas. Kulley waxay u dhoweyd jasiiradda la yiraahdo Comoros. Mayotaan u socnaa markaas.
Waaye.
Si fiican. Marka adiga dhowr saacad nuu qaadatay inaan marxaladdaas kusii jirno, doontana ay sii socotay. Kadib waxaa noo muuqdeen runtii aslee sheekada aad ay u murug badan tahay runtii, waana ka xumahay dadkaas maanta ku dhinteen jasiiraddaas iyo xaaladana qabsatay. Runtii ilaa iyo maantana murugaa la joogaa, waana xanuun, sheeko xanuun badan inaan ka sheekeeyo, waana sheeko qof bini aadan aan loo sheegi karin. Marka waa ka gudubnay xaaladdaas. Markaa ka gudubnay oo saacado dhowr aa saarneen, waxaa noo muuqatay jasiiraddii aan u socnay ee Mayotte ahayd. Runtii anagoo halkaas taagan, runtii waxaan haysanay akhbaar ahayd in habeenkii aan la gelin jasiiradda, ay joogaan dad oo runtii ciyaal weere ah, habeenkiina suurtagal maaha in la galo meeshaas. Marka subaxii la galaa lahay. Subaxii kadib adiga habeenkii meesha ugu meereysanaynay, sababtoo meesha haddaad taagan tahay waxaa laga yaabaa inay ciidan ku arkaan ama dad ay ku arkaan. Ana jasiiradana aad ugu dhownaa markaas. Waa dhowr mitir ay noo jirtaa, waxaa is leeyahay dhowr kilomitir. Anagoo meesha taagan oo runtii marba meel aadayno, marba meel aadayno, marna aan kala lumeyno, mar aan is helayno, xaaladsaas ahayd. Kadib waa ka gudubnay, alxamdulilah. Runtii doontii halaawday. Markay doontii halaawday, runtii waa isku imaan haddana doontii in la habeeyo la isku day, way fiicnaatay. Haddana dhaqaaqna haddana doontii waa sii halaawday. Haddana markay sii halaawday, xaalad aan ku jirno, runtii waxaa dhacday in la isku dayo, mar walba la isku dayo in doonta las habeeyo, ay suurtagali weyse. Marka habeenkii meeshaa jiifanay baddi, anagoo dhaqaaq sameyneynin, meel aan u soconno aan ogeyn. Runtii jasiiradan aan ka soo fogaan xogaa yar. Markaas waxaa dhacday runtii in subaxii ay inoo imaadaan dad oo kalluumaysataa ay isku dayaan doonta inay habeeyaan, laakiin ay suurtageli weyse. Runtii markaasna doonta waxaa ka halaabaa is leeyahay gandeel, matoorka waxaa saaran gandeel, gandeelkaa ka halaabay. Waa isku dayeen, waa la xarbiyey, wax walbaa la sameeyey, qaab walbo. Xitaa dadka nool saarnay ra'yiga keeneen oo ah in gandeelka la gubo soo haddana u fiicnaado. Marka waa la isku dayay, wax walbaa la isku dayay, way suurtageli weyse in doontaas ay fiicnaato. Tii kalena way ku darsantay, labadaba waa isla halaabeen. Xaaladdii hoose aan ku jirno runtii mid ka mid ah wuxuu dhahay: "Waan baxaa, waxaan keenaa qalab." Saasuu ku baxay. Marka doontii oo kulmaystadu raacay, waa baxay. Markuu baxay, anaga waxaa sameynay labada doon aa isku xiranay, waa sugaynaa. Marka labadana na wadeen, labada nin mid ka mid ah noo joogo. Marka meesha saa u joogna, xaalad si ahayd waaweyn wax noo imaad. Marka dhowr saacadood baddina aan sabeynayno, runtii raashinkana naga sii dhammaanayo. Marka halkaasuu raashinku go orta, wax biyo ma lahan, wax raashin ma lahan. Marka waa halkaas ku go raashinka. Waxaa dhacday runtii in la dhaho waa baxaynaa, wax oo ma shaqeynaya moto eh, waxaan wadano ma lahan, xitaa ushii aan ku badda ku jeexi leen xataa aan mar leen ma wadano. Runtii xaaladdu saas eh adag tahay. Runtii waxaa sameynay in runtii caagta aan ku wadani gaaska ama shidaalka in runtii la jeexo, kadibna qof walba loo dhiibo, la dhaho doonta aan ku riixno. Runtii wixii dabaal yaqaanine badda ha galaan, doontaa soo riixaan, hadday dhinac u jeesato dhinac kale loo jiheeyo, sida aan runtii u baxno meeshaan ugu baxno. Runtii markaas xaaladdu way adkeed, qof walbuna wuxuu ku fikiraayay runtii mala baadi doonaa, inkastoo xaaladda xoogaa iska fiicneed. Xaaladda markaas iska ahayd oo runtii qof walbo doontiisa loo waday, loo waday, loo waday, meel walbo qoraxda meesha qorax u socotay aan u jeheysanaynin. Mar walbo saa aan u soconay, u soconay, u soconay, u soconay. Runtii ninkan wuxuu ahaa nin bad yaqaane, asaa mar walba dhahay halkaan aasada doonta waxaa laga yaabaa inay meel dheer tagto. Doonta markay meel dheer tagtana waa in haddana soo wadaan doonti, labada doon isku keeno, qof ku sugaana ma lahan, qof walba naftiisa badbaadsanaa. Marka xaaladda su adag oo runtii mar walba doontiisa loo waday, loo waday, loo waday. Runtii ana go'aan waxaa qaatay oo ah maadaama dumarka qof aan wadin oo runtii inaan xaggooda aado.
Okay, labada doomood midna dumarkaa la saaray, midna ragga.
Si fiican.
Waxaan dib aan u celinaa daawadayaasha, si guud aad noogu dul martay maalintii aad ka dhaqaaqdeen Mombasa, labada doonoo keeda idiin saarnaayeen, hal doon aad ku wada koobnaydeen.
Sax.
75 qofood oo dumar iyo ragba ka kooban.
Si fiican.
Waa dhaqaaqdeen. Markii aad ku dhowaateen jasiiraddii Moyota ayaa la yidhi habeen ma geli kartaan.
Si fiican.
Waxaa ku qasbanaateen inaad maalintii aad wareegataan. Waa lunteen. Maxaa ka baqayseen maalintii? Maxaa loo geli waayey jasiiradda? Maxaa laga cabsanaya?
Jasiiradda ma la geli karin. Jasiiradda horta ma la geli karin. Sababta loo geli jirin, loo gelin waxay tahay dad badan naga horeeyey, akhbaar aa ka haysanay. Markaan Nairobi joogno dadaa waceynay oo halkaas joogo. Runtii waxaynu sheegayeen xaaladaha mari doono, sidaan badda ugu gudbi doono, maalmaha socon doono, inay 5 maalin tahay, 4 maalin doonta la saarnaa doono weyn, hal maalin doonta kale la saarnaa doono, subaxii la gali doono. Marka anaga waa sii ogeen marka in habeen aan la gelaynin. Meeshan waxaa kusoo aadan xilli habeen ah. Marka suuragal weyna qabaysay maadaama xaalad iska degneed, doon aysan halaabin, aanan wareegeynin. Marka haweenna ay tahay waa suurtagal weyse marka.
Labadii doona kala saarantihiin?
Waxaa laba doona kala saaranahay.
Waaye.
Qaybna dumar, qaybna rag ah.
Waaye.
Marka xitaa haddii aa habeenka aa gashid, waxaa laga yaabaa xaalado kale inaa kala kulantid. Marka
Tusaale, maxaa ka mid ah xaaladahaasi?
Waxaa laga yaabaa dadkii oo meesha degnaa inay dhibaato ku geystaan oo ciyaal weerada ah meesha joogaan, isla markiina meelihiis caawinaan lagu caawinayo. Marka dadka badan waxay noo sheegeen in maalintii ay joogaan dadkii meesha dadka caawinayay, hadday noqotaa ciidankii, hadday noqotaa hay'adihii ay meesha joogaan. Marka subaxii, habeenkii aad ay u adkeyd in la galo meesha.
Markaas yaa idinla socda? Kuwa wax tahriibinayay waa idinla socdaan?
Kuwa wax tahriibaha laba qofood ah.
Ajaanib miyaa mise Soomaali?
Waa ajaanib. Runtii inay Comoros u dhashteen aan jeclaa. Sawaaxilna kuma hadleynin, Ingiriisna kuma hadleynin. Marka kuwii hore oo doonta saar oo doonta weyneyd, kuwaasaa marka Sawaaxilna ku hadlayay, Ingiriisna xoogaa ku hadlayay.
Marka waxay idinku wareejiyeen kuwan dambe oo
Kuwaan dambe nu wareejiyeen oo runtii aad isfahmayn, wax la isku fahma aysan jirin, walaa Sawaaxili walaa Ingiriish, wax la isku fahma ma jira. Marka waxay noqon tilmaam la isku fahmo bis. Marka xaaladii aan kasoo gudubnay, Tanzania soo marnay.
Intaan Tanzania aadina, maadaama la geli waayey jasiiraddii, badda gudaha u gasheen, aad ugu jirteen?
Badda gudaha ugu jirnay, meeshaas ku wareegayna marka. Marka shidaal oo nagu filan waa haysanaa, xitaa way ka badan tahay doontii shidaalka saaran. Marka meeshaa ku wareegayna marka saan subaxii u galno.
Adinka iyo labadii nin oo idin waday?
Labadii nabad, haa. Marka way dhici weysa in doonta la iska dambiyo oo meesha la taagnaado, kadibna subaxii la galo. Marka ma aqaan sababtaas, laakiin habeenkii meesha nagu wareejiyeen, nagu wareejiyeen saan subax u galno. Marka aaday u adkaatay habeenkii inaan galno. Suurtagalna ma ahayn.
Goormay doonta idinka halaabi doontaa markaas?
Waxay halaabi doontaa adiga abaaro ah isleeyahay habeenkii waa 7 saac oo kale aan jeclaa ama 8, xilligaas adiga ahayd. Adiga waqti sax ma hayo, laakiin xilligaas jeclaa. Doontii halaawday, waan sameynay, waa la isku day, waa la isku day, way hagaagtay, way haddana way halaawday haddana.
Tii ragga mase tii dumarka?
Marka hore waxaa halaawday kan dumarka inay halaawdo jeclaa. Markay halaawday kadibna waxaa haddana halaawday kan raggi saarnaa. Kadibna haddana labadooda waa halaaway haddana. Kadib marka malxaadaas markaa kasoo gudubnay oo doonta halaaweysay, waxaan usoo gudubnay marxaladii aad isbadbaadiya, qof walba naftiisa badbaadsado.
Intaan la gaarin ka hor, labada doon idinka halaawday, nimanka mid ka mid ah wuxuu idin yidhi waxaan idin doonayaa doon kale.
Maxaa mid kale wuxuu dhahay waxaa doonaa maxaa lahaye qalab, waana soo laabanaa. Marka ma dhicin inuu soo laabto. Marka mid kamid ah marka noo joogo asaa iska baxay marka.
Kii koowaad ma soo laaban?
Ma soo laaban. Anagana shar ma filinaynin, waxaa isdhihin waa soo laabanaa ninka. Marka qof walba niyadiis kuma jirin ninkaanaa baxayo, micnaha ma soo laabanayo, qofna niyadiis kuma jirin. Marka waxaa dhacday in waqti badan aan sugno.
Imisa saacadood camal?
Adiga waxaa is leeyahay wuxuuna tagay abaara 3 saac camal intaan jeclaa oo naga tagay. Galabtii markii 11 saac maraysane, runtii go'aanaan qaadanay, waayo qof xilligaas maqan sooma socdo. Go'aanaan qaadanay, go'aanka qaadanay waxay ahayd inaan dhaqaaqno, meesha wax ka helayno, meesha runtii u jeesanayno.
Marka kulley ninkii na wadan oo nin badiiqaan u ahaa. Marka kulley asagana wuxuu rabay inuu na geeyo jasiiradda Comoros oo Maadaama ay Mayotte suurtagali weysay.
Maadaama Mayotte ay suurtageli weyse.
Runtii inay aad u dheertaana waa laga yaabaa, suurtagal ahayn inaan aadno. Marka jasiiraddan kalena xoogaa noo dhaweed oo runtii marar badan noo muuqatay. Marka jasiiradaasaa marka aadsanay.
Intaan la aadin ka hor, kulankeennay shaahan ku wada cabaynay, waxaan rabaa saad iigu sheekeynaysa inaan dadka aan ugu sheekeyno marxalad walba aan isdul taagno. Markii ninka koowaad idinka tegay oo tahriibiyaha ahaa uu baxay, 3 saacadood maqan yahay, waxaa laisku afgaran waaye in go'aanka la qaadanayo iyo sida meesha loo joogayo iyo ma la baxa iyo ma sugnaayo iyo arrintaasi nooga sheekeeya. Sidee go'aan loo qaatay?
Go'aan waxaa loo qaatay, horta ninkii markuu baxayey oo naga tagay oo runtii nagu dhahay qalbaa soo qaadana waa baxa. Markaas waxaa dhacday inaan horta sugno, xoogaa sugno. Marka kulalna waa jiray, kulal zaa'id aa jiray. Marka dadka qaarkiis badda ay galeen, qofkii qabiisan karo, qofkii dabaal yaqaano, badda qof walba gale. Marka anigu inaa badda gala waa rabay, laakiin dad badan iga celiyeen, waxay dhaheen ha gelin badda.
Adi dabaashaa taqiin?
Dabaasha aqaani.
Waaye.
Marka badda ha gelin aan lah, saas darteed waa iska dhaaf. Markaas badda ma galin, laakiin dad badanaa galin oo anaga naga mid ah, adigaas lee lix qofood ama toddoba qofood camal baddaasay galeen. Qaarna doontay haysteen oo badda ma galin, laakiin qaybtooda dambe badday ku jirta. Qofkii dabaal yaqaana badda isku tuuraayay, waa dabaalinayay soo jirka uu qaboobsado. Marka kulaalkii iyo xaaladda adiga usii adkeynaysa.
Waaye.
Marka kadib cabaar markaa joognay oo xaalad saas ay ahayd, qof walba wuxuu dhahay ninkan sooma socdo, waa baxayay. Ninka nala socdayna meesha iska jiiftay, doontuu dhex jiiftay. Markuu dhex jiiftay, kulley habeenkii dhan mala seexanin, waa la soo jeeday. Marka doonta iska seexday, markuu doonta seexday cabaar soo hurda hurda soo kacay haddana. Marka xitaa wuxuu isku dayayay dadka anaga badda ku jiray inuu badda ka soo saaro oo dhaa badda ha gelina adiga. Marka saas u joognay, dad badanna ma qoyneenbo. Marka dadka badan waxaa waaye laguma dhiirgelin inay badda galaan. Marka cabaar markaas say ay xaalad ahayd, runtii go'aan waxaa qaadanay inaan baxno.
75 qofood oo Soomaali ah oo caruur ay ku jiraan, waxaad ay sheegtay in canug yar iyo hooyadiis ay ku jireen.
Si fiican.
Soo sax maaha?
Haa, cunug yar oo adiga 6 bilood camal jir iyo gabar aan isleeyahay 6 sano camal, 5 sano way jirtaa, anigu jireen labadaas qofood.
Waa caruur iyo hooyooyinkooda.
Si fiican.
Xaaladooda see ahayd saacadahaas iyo maalmahaas?
Wallahi horta markii hore waa iska fiicneed. Horta waxaa jirtay in caag biyaa ay haysatay maamada cunuga 6da bilood jiray. Caaga biyihii ku ilaaliyeysa. Marka cunuga yar caana boorana u waday, caana boorahaasiya marka waxba wax yar wax yar u qasiisay iyo siinaysay, maadaama jirkeeda xoogaa yar aysan cunto haysanin, cunto ku filan. Marka cunugaas biyihiisa siiyeysay, marna caanaa laga yaaba inay siiso, laakiin suurtagal ma ahayn inay caana meesha ku siiso.
Xiriirkiina suu ahaa xaaladaha maamooyinka carruurta waa imaan doonaa. 75 qofoodoo laba doon kala saaran, see laisula xiriirayay? Horjooga ma lahayd ama ma lahaydeen qof guddoomiyahu la dhagaysto? Ma isbarateen maadaama maalmo iyo saacada isla joogteen?
Horta horjooga ma lahayn, wax walba waxay ahayn isku dhexyaac. Qofna ma jirin oo runtii la dhahay qofkaasna laga dambeeyaa oo runtii go'aanka asaa keenayo si wax yeeleeno. Runtii isbarashadana waaba sii horeyso. Waxaa joognay 14 beri, waxaa joognay safari. Marka Mombasa halkaasaa joognay 14 beri.
Mombasa.
Qaarkeena waxaa isku soo baranay Nairobi. Marka inta kale laakiin 75 qofood waxay sax isku barteen ee is arkeen waa safaari dhexdiisa isku arkeen iyo afartaas maalin isla socnay. Marka xaalad saasay ahayd.
Ninkii koowaad waa idiin soo laaban waayey, saacadaha sugteen. Ninka kale waa uu iska jiifta meeshii doonta dhexdeeda ahayd oo tahriibiyaha idin hogaaminayay. Kadib waxaa go'aan qaadateen inaad jasiiraddii Mayotte aan ahaynoo Madagaskar aad aadaan. Madagaskar talabooyinka idiin xigay noo sharax. See uga dhaqaaqdeen habeenkaasi? Doontuna way ciladaysan tahay, see loo dhaqaaqay?
Walaa horta waxaa loo dhaqaaqay markaa weyne ninkaas oo noo soo laabi waaye, doontiina runtii meeshana ala taagnaa waaye, sababtaa gaajadaa sii badanayso, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Runtii baddana waxaa laga yaabaa inay kusii wadato.
Markii dambe waa kusii jiidanay, dabeeshaa kusii qaadayso, waxaa saaranaa doon waaye, mana haysano qalabkii lagu celinayo badda lagu tuuraayo. Marka waxay noqotay in go'aan la qaato, maadaama laba doon ay isku xiran yihiin oo hal meel aan taagannahay, in la dhaqaaqo. Marka kulley meeshan waxaa noo saarnaa mindi. Marka waxaa la go'aansaa caagta faaruqa ah in la jarjaro, dumarkan loo dhiibo, raggan loo dhiibo caagtaas, qof walbane inta karaankiisa oo badda kuwa jiidi karo biyahaas uu ku jiido si aan u dhaqaaqno. Marka qaarkeena waa degeen oo anaga ku jiro doontaasaa marka la wadaaya. Horta intaanan degin ka hor runtii oo doonta waa labadaa lahay runtii. Marka waxaa fiiriyey labada doon, waa isku fiiriyey. Markaa isku fiiriyey waxaa ii muuqatay in doontan aysan qofna saarnin dabaal taqaano.
Tan gabdhaha.
Kan gabdhaha ah. Marka qof kuu horeeya ahaa oo runtii doontaa soo dhaqaaqay. Marka dambe waxaa ii imaanayo asxaab kale oo runtii wiil Cabdiweli lahaa ku jiro, runtii Ilaah u naxariisto.
Ilaah naxariisto.
Dadka dhintoo ku jiraa. Marka asaa runtii ii imaaday, qof kuu horeeya ii imaaday soo ahaa. Kadibna asxaab kalaa helay, doomankana saasaa u dhaqaajina marka.
Cabdiweli iyo adiga gabdhaha maxaa ku kordhiseen markaa u tagteen doontooda?
Runtii waa dareemi kartaa doon dumar ay saaran yihiin keliya waa toddoba qofood ama sideed qofood rag ay saaran yihiin, iyo doon soddon iyo dhowr qofood oo rag ay saaran yihiin, farqiga u dhexeeya waa fahmi kartaa. Dumarkana doonta markii la wadaayana wax khibrad uma lahan ama awooddooda ma aha inay doon wadaan. Marka anaga waxaan runtii khibrad ahaan ugu dheer waxay aanan doonta dabaala aqaanay. Cabdiweli sidoo kale, Axmed sidoo kale dabaal u yaqaanay. Adiga shan qofood camal ahayn oo dabaal taqaano, inta kale way taqaan, laakiin xoogaa yar waa dad ku dhiiri kara ma ahayn. Marka doontiyaa marka waxaa sameynaynay in doonta gadaal dambe laga imaado, loo jiheeyo dhinaca runtii ee doomanka, ama ninkan dhahay dhinacna u jiheysanayna, dhinacna aadno. Dumarkana waxaa ku dhiirigelinaya, mar walba ku dhiirigelinaya inay doonta dhinacaha ka wadaan si micnaha doonta ay u socoto.
Maxay ku wadaana haystaan?
Waxay ku wadaan caagii 20 laa ula jarjaray, caagtay ku wadaayay. Marka taasna waxay suurtagelisay inaan dhaqaaqno oo runtii markay dhinaca u jeesatana doontii aan gadaal ka soo riixno oo aan usoo jeedino. Marka taasaa suurtagelisay inaan runtii dhaqaaqno.
Ninkii wuu idinla socdaa?
Ninkan waa nala socdaa, doontuu saaran yahay. Ase wax shaqa ma noo qabanaya, laakiin wuxuu leeyahay dhankan aan aadno. Mar walba wuxuu fiirinaa jihada fiirinaa bis, laakiin dadka shaqeynaya waa anaga bis waaye. Marka doomanka saa u dhaqaajinay runtii, xitaa waxaan isku daynay mar walbo inaan runtii aad u shaqeyno, aad u shaqeyno. Tabartani aaday noo soo daciifaysay, wax raashin iyo ama wax naga dambeyna ma lahan. Marka maadaama doontii lasii wadaayay, lasii wadaayay oo lasii wadaayay, loo jeesanayo dhinaca kale, marka waxaa suurta gashay in afar doon oo kulmaysta ah ayna arkaan, ay noo imaadaan. Inkastoo mid hore noo imaaday, kadibna laba kale noo imaadeen, kadibna afreysay mid kale. Marka afartaas doon noo imaaday, waxay isku dayeen doontii inay habayaan.
Waxaa ka horreysay in maraakiib iyo dooman kale aad isku daydeen inaad gargaar dalbataan oosan idin dhegeysan.
Kuwaas marka dambe naqanay, laakiin marka ugu horeyso waa wax waa helna caawinaad eh, laakiin markii dambe oo aan isku soo hareen kaligana markaasay naqanay inaan Afar doon noo imaaday.
Marka afar doon aa idin timid.
Afar doona marka waxay isku dayeen inay caawiyaan, maxaa lahaayey, maadaama aysan qaadi karin, laakiin waxay naqatay inay doonta habeeyaan. Doontii isku dayeen, way habeeyeen. Mid kamid aan fiicnaatay marka ragga saaran yahay. Markay fiicnaatay ee habeeyeen, marka doon walba waxay ku saaran yihiin marka qofka wadaayay iyo qofka la saaray, marka laba qofood ay ku wadaan doontii. Marka mid ka mid ah aa runtii noo haray oo runtii iyaga la heshiiyeen. Marka kii noo saarnaa anaga oo noola joogay kaas, marka waa doonta saddexda doon bixiisa oo kamid ah. Marka annaga midaa noo hartay doon ah oo ninkii oo doonta noo habeeyey aa noo haray iyo doontii aa noo hartay. Sidaas waxaa ku naqnaa marka saddex doon. Saddexdan doonna ninkii waa raacay, waa iska baxay. Marka annagana ma dhihin joog, ma bixaysid ma dhihin. Markii waxaan go'aansanay inaan runtii iska dhaqaaqno. Asina runtii dhinac kaluu ka baxay, anigana dhinacna ka baxnay.
Marka waxaa isku soo haray doontii, doonta idin habaysay, idin hagaajisay, tii idin fiicnaatay iyo tii halaysaneed.
Si fiican.
Tan halaysan ma tan raggii miyaa amse tii gabdhaha? Tee la sameeyey?
Waxaa la sameeyey tan ragyaa la sameeyey. Marka kan dumarka haleysneed oo gadaal aheyd oo anaa saarnaa. Way shaqay weyse. Marka waxay sameeyeen doontiyaa la furay, waxaa la furay, maxaa la dhahay, matoorkii waxaa la saaray, doontiyaa la saaray. Markii doonta la saaray Runtii markaasay na kaxeeyeen marka. Wayna kaxeeyeen, wayna kaxeeyeen, wayna kaxeeyeen. Marka doontii anaga aa saarneen xerigeeda marka waxaa lagu xiray doontan dambe gadaasheeda.
Tii wiilasha.
Haatii wiilasha. See u socod, u socod, u socotay, waxaa dhacday in xerigi uu go'o. Waayo meel ku xirnaa xerigi waa go'y marka. Marka waxay noqotay in la qabto oo adkeeyo marka. Qof adagaa loo baahanya marka. Saddex qofaa ahayn.
Sida xarigga loo xiro.
Haa, maya, celis baasha in la celiyo maahane. Meel lagu xiri kara malaha, meesha waa go'day lagu xiraybo. Marka waxay noqotay in baashii saddex qofood aa ku celino marka xerigii aa ku dhegno, marba jihaani ul aaday marka, jiha jihaani ul aaday. Laakiin waxaan isku day inaan celino, waa celinay saddexdiina, marba qofaa laakiin toog u galaysay marka dambe, waayo saddex qofood meesha suurtagal maahan, laakiin mar laba qofood, mar hal qofood, saasay u ahayd doontii.
Xariggii go'ay meeshaasi intaadan ka gudbin, meesha uu ku xirnaa mar labaad laguma xirin?
Mar labaad laguma xirin, waayo maku xirmi karin, waa go'daba meeshaa go'daba.
Marka qof doonta hore saaran ayaa xarigga haynaya?
Maya, doontii hore xirigaa ku xiran, laakiin meesha ay ka go'do waa teenee xaggeena ka go'do marka.
Tiina go'an iyo tan fiicanoo wiilasha ayaa isku hayay?
Labada xabaa.
Ha.
Anagaa isku yeynay, saddex qofood ahayn. Marka marba laakiin dhinacay kula aaday doonta, dhinacay aadayso ay kula aaday. Marka waxaa qasbantahay inay xirigi celiso si doontii.
Xarigga tii hore oo fiicneed oo nimanka wiilash saarnaayeen.
Wiilasha haa, taas way ku xiran tahay, laakiin agteena ka go'da marka.
Maxaa loo xiri waayey, Cabdiraxmaano?
Wallaahi way suurtagali weyse, sababtoo ah meesha ku xirneeda ka go'da go'dabo oo xirig lagu xiri lahay aa go'dabo.
Bedelkeeda adinka ahaaya.
Bedelkeeda marka anaga ahayna marka oo anaga aad u dhibtoonaynaa, xitaa gacmaha xataa waxayna noqdeen xiriggaa naga dilay. Marka waxay noqotay inaan runtii macawiis soo qaadano, dhar aa soo qaadano, xitaa dharkay gooyeysa xataa. Marka waxay noqotay inaan ku celino meesha, aa ku heeno, saaid ugu heeno, marba dhankan lu aaday, dhan lu aaday. Marka saddexdiina waa iskaashanay. Waa marka dambe oo adiga saasaa u dhaqaaqna marka.
Waa adiga, Cabdiweli iyo ninkii ahaa Axmed.
Markaan Cabdiweli iyo Axmed waxay saaran yihiin doonta ka hore ay saaran yihiin, laakiin doonta anaa ku haray iyo mid kale iyo mid kale, saddexdiina aad doonta marka xiriga celaaya marka.
Waaya.
Marka xirigana suurtagal ma ahayn in meesha lagu celiye. Waxaa dharkeena dhar ka mid ah dumarka laga soo qaadayay, haa, dhar meesha saarnaay aa lagu xiraya marka xiriga, si micnaha xiriga usii go'ayn. Waayo waxaa laga yaaba xiriga markuu geela gees aasto oo marna gees aasto inuu go'o laga yaabaa. Marka waxaa sameynayna xiriga waxaa ku xirayna maro meeshaan ku celiyna marka. Saasaa marka u dhaqaaqna marka.
Meeqa saacadood camal ah hawshaasi ku jirteen, sidaa hawshaas hayseen?
Wallaahi waxaa is leeyahay muddo 2 saac oo kale xirig waa celiyna. Xitaa qaarkeena hataa dhibaa kusoo gaaray. Anaa kamid ah xataa xiriga inta ii galay xagga wadnaha xaggeeda oo xirig ii galay, meesha isu guduudatay, halkaas ay isu guduudatay. Adiga marba saa awoodna, alxamdulillah, horta waa soconay. Marba qofaa loo dhiibaayay. Marka dambaa runtii waxaa dhacday in doonta hore la joojiyo. In doonta marka la joojiye oo dhaa ninkaan doonta, maadaama doonta hore aynoo horeysa, aniga aan talo ku lahayn oon la hadli karin, runtii isqabsiyaa dhaca marka. Markii naga horeysaba aniga xirigaa ku mashquulsanaa, laakiin doontaas isqabsiyaa ka dhacay. Runtii sida la sheegayana waxaa la tuuray qalab oo runtii anaga muhiim noo ahaa oo shidaalkii lagu shubaayay. Runtii taasaa marka la tuuray. Markii la tuuray kadib waa shidaalkii go'ay, waa la isweydiiyey.
Waay, maxaa loo tuuraa? Sababtu maxay ahayd?
Wallaahi ma aqaano, kulley waxyaabo badan la tuurayay, dhar ka mid ahaa, biyaha ka mid ahaa hor loo soo tuuray, timiraa hor loo soo tuuray, doonta laga tuuray. Runtii xitaa waxaa la tuuray runtii buskud aa la tuuray, sababtoo ah 5 maalin ay ahayd balanti, 4 maalin waa kasoo gudubnay. Maalinta u dambeysa aan isdhahay waa waxaa waaye subaxii waa taagantihiin, wax cuntaa ma reebana. Marka anaga waxaan isticmaalnay waxa tuurnay eed marka.
Marka guul aan la gaarina loo dabaaldegay.
Guulaan gaarna oo dabaaldegnay, inkastoo horta meesha aan tagnay habeenkii, laakiin guushaas ma ahayn guul dhammaystiran.
Dad bad ku jira oo tahriibayaal ah in biyihii iyo shidaalkii iyo buskudkii iyo timirtii iska tuuraan, soo talaxumo ma ahayn?
Waa talo xumo ahayd. Waa qof walbana horta waxaa horta waa laisku mashquulsanaa horta, taasaa keenaysa wixii maqan iyo wixii la tuuray aan la ogaa karin qofka tuuray iyo sababta loo tuuray. Marka waa la isweydiiyey sababta loo tuuray, yaa tuuray, waa la sheegi waa marka cid tuurto.
Qof walbana runtii waa ka jawaabaa su-aashaas. Marka waxay noqotay in doonta la istaajiyo oo ninka dhahayo oo runtii jasiirada waxaa noo muuqatay meel dheer. Marka meesha taga u dhahay, wax cunto ama biyo waxaasaa noo keena, halkiina jooga. Marka jasiiraddii uu aaday, runtii halka jasiiradda anaga oo aadi lahayn waxaa waaye waa laga yaabaa inaan sii badbaadno, laakiin ma suurta gelin.
Ma idiin sheegay magaceeda jasiiraddaas?
Jasiiraddaas ma noo sheegin, laakiin inay Comoros tahay aa runtii Aa qiyaasa, sababtoo jasiirada noo muuqda waxay ahayd Mayotte ama Jasiiraddan kale oo Comoros.
Ma qiyaasaysaa? Ninkan Madagascar. Marka doontii kaleu saarnaa ninkii uu dhaqaaq, wuxuu yidhi waxaan sahana aadayaa.
Sahana aada, cuntaa keena, waxaa keena, iga warsuga, waa soo laabanaa. Runtii markaas dhacday, labada doon waa la isku xiray, dhaqaaqan lama sameynin, qof walbana hal bartiisuu taagnaa, wax dhaqaaq sameyna ma laha.
Soomaali bisaas ku soo hartay.
Marka anaga kaliyanaan 75 qofood.
Soomaali ah.
Waa Soomaali bis ah, qof kale nagu jirin. Marka markaana xaalad isbedelaysaa.
Intayna joogtaan markaan?
Markaas aniga waxaa is leeyahay Comoros joogtaan, sababtaa Mayotona ma joogno, halka noo wada waa Comoros. Marka meeshaasaa anaga asleeya waa u dhowdiin jasiiradaas. Marka markay xaalad saas ahayd oo anaga kalina isku soo harnay oo Soomaali 75 qofood ah, marba mar ka duwan xaaladda sii adkaanaysa. Marka habeen madow waa la gaaray. Horta waxaa taa loo qaatay in la baxo oo meesha aan ka dhaqaaqno. Xoogaa yaraa joognay, adiga xilli habeen soo gelaysa oo kale aa runtii waxaa go'aansan inaan baxno oo dhaqaaqno.
Soo ninka idinma maqnayn, maxaa loo baxayaa?
Runtii waa soo laabana waa dhahay, laakiin dadkii dhagama siin. Waa baxnay. Marka waa baxnay, waxayna qatay marka labada doon lakala furo. Ana runtii aad ugu xumaa, sababtoo ah anaga wax caawinaad maysan, siiba doonta ana saarana wax caawinaad maysan, laakiin kan rag way naga fiicnaayeen, sababtoo ah way is caawinayeen. Runtii rag iyo dumar isku mid ma ahan awood ahaan. Marka aniga waa ka xumaa horta in isku xiraa jeclaay mar walbo, aanan kala dhumin, meel kala aadin, sababtaa waxa aan saarana doon dumar waaye, dabaalna qof ka taqaano waa aslee doonta waa ila saarneed ma jirin markaas, waayo dadka saarnaa xagga iga aadeen qaarkeed, waxa ila joogin waa iska yaraayeen. Marka awood ahaan aniga maku filneen inaan doontan kaxeeyo, wax saaran dumar ay ahay. Marka waa ii suurtageli weysa inaan doontaas kala aado, inkastoo doonta asxaabta ay saaran yihiin, laakiin tanaa ii suurtagashay inaan joogo.
Gabdhaha qof looga tagaya ma jirto?
Qof loogu tagaa ma lahan, inkastoo raggaas go-aan ay qaateen oo aynaysan doontan kaxeenin.
Ka tagaan.
Ay ka tagaan.
Yaa u kaxeynaya doonta iyaga?
Wallaahi qof u kaxeenaa ma jirto. Kuley ani niyadda waxaa iga soo gashay doontan qofna ma saaran rag ah oo doonta kaxeenayo. Markii hore waaba sii ogaaba inuu qofna kaxeenayn doontan. Marka waxaa go'aansanay doontaan inaan saarnaado bis.
Oo aan gabdhahaadan ka tegin.
Aanan ka teginbo. Runtii markaas waxaa go'aansan inaan baxno. Mar walbana waxaa isku dayaa gabdhihii inaan dhiirigeliyo. Baddaa ku dega, markaa ku dego doontii u jiheynaa, markaa u jiheeyo dhinaca saxda ah hala kaxeeyaan leeyahay. Adiga waa kaxeynay, waa kaxeynay, waa kaxeynay, waa isla joogna raggii, meelna nagama aadin. Waayo markii aad qof dhiirigeliso dadaal uu sameynaa. Marka dadaalkeen waxaa noo suurtageshay inay rag naga tagin, mar walba aan daba tegeyni. Kadib markaasiti haweenaa la gaaray, waa isku muuqanay. Marka isku muuqanay ani marka doon marka isku dhawaayeen, waxaa go'aansan inaan doontaas tago, kadibna kan haddana aan soo aado.
Tii wiilasha aaday.
Wiilasha aaday, haddana tanaa usoo laabtane.
Maxaa ka doonta tan wiilasha?
Tan wiilasha runtii raggii aa aqaani badana xaggay saarnaayeen, xitaa dadka ani aawaday oo runtii xagga ila joogay, oo runtii gabaraa jirtay oo runtii mas-uuliyaddeeda anaa soo qaaday, doontaasee saarneed. Wiil ila dhashtay asagana doontaas saarnaa.
Tan wiilasha saarnaa.
Wiilashu saarnaa, haa. Marka taas inaa aado oo jawiga aan soo qiimeeyo, kan aan kusoo laabto, maadaama ay isku dhow yihiin labada doon. Marka labada doon aa udhexeeyey marka.
Waaya.
Si fiican.
Maxaa kala kulantay markii wiilashaad u timid, xaalkooda iyo iswaraysateen, war wix maxaa loo tuuray, maxaa nooga tegaysaan, sheekadaas ma gashay gartaas?
Wallaahi gartaas aniga ma galin. Inkastoo iga weyn meesha ay joogeen. Runtii aniga markaas waxaa go'aansaday Mar waxaa go'aansan horta doontaan iska joogo oo ragga ah, sababtoo ah xaggaas markaa joogo runtii awood uma lahayn keliya inaan kaxeeyo meeshaas. Marka waxaas dhahay doontaan iska joog, halkan iska joog adiga. Habeenkii sidoo saasaa marka aa ku seexanay, markaa ku seexanay.
Gabdhaha nasiibkooda la yidhi.
Gabdhaha nasiibkooda qof oo baxaysa ma, laakiin doomanka meeshay taagan yihiin.
Waaya.
Meeshaa lagu seexday waa runtii cariiri ay tahay, hurdaba kaa soo dhiceen. Markaa meesha seexanay oo meesha aa saarneen, waxaa la gaaray xilli subaxdii oo kale. Markaa subaxii la gaaray waxaa la baxaynaa. Intaa subaxii la gaaray horta habeenkii waxaa aragnay markab weyn. Waxaan daaran nalkii oo moobeelada aan wadnaa, nalaa daaranay maadaama habeen ay tahay aan wax la arkayn. Nalkii aa daaranay, wax noo soo dhawaana waa weynay. Kadib marka subaxii la gaaray, markaa subaxii la gaaray waxaa bilaabatay in la baxo. Marka ana marka maskaxda waa iska bedeshay, kan dumarkaa aada marka.
Waxaa tiri gabdha lagama tegi kara gabdhaha.
Lagama tegi karaa.
Maasha Allah.
Markaa doontaa saarnaa runtii Cabdiweli aa imaaday, asana garab ii naqday. Wiil kale asina oo runtii hadda magaciisa waa iloobay, asana waa ii imaaday. Doontaas ku kaxeena marka mar meelaa la aadaya, marka mar inta la aadaa, mar inta la aadaa. Marka dambe jasiirad noo muuqatay, jasiiraddii aa runtii aa u kaxeenay, u kaxeenay, u kaxeenay doomankii. Mar walba suurtageli weysa. Marka subaxii dadaalkaa bilaabno, habeenkii markii la gaaro way adag tahay in badda lagu soo jiro, qabow dhacayo, laga yaabo marxalad inay isbedesho. Marka habeenkii waa kasoo bixina baddi, subaxiina waa galayna.
Banaanka imaanayseen?
Doontaasoo korayna. Marka subax markii la gaaro doonta waa ka degaynaa marka, sababtaa doonta waxay u baahan tahay awooday u baahan tahay, laba qofood, saddex qofood waxay u baahan tahay doonta soo jiheyso, labada qof ay nastaanne. Marka shan qof aan aanay, labana doontay soo jeedinay dhinaca loo baahan yahay u jeediye, labana doontay saaran tahay way jiheynaya. Marka kuwa kaleetana dadkay dhiirgelinayaan. Marka xaaladda marka saas iska ahayd, marba si ahayd, marba si ahayd. Runtii waxaa qaadanay go'aan. Go'aankaas waxay ahayd runtii in hal qof oo la doorto, maadaama problem uu imaado, waxa la iska maqlaynin, meesha la buuqaayo. Marka waxay noqotay hal qof oo in la doorto si aan marxaladda ugu baxno. Marka waxaa la go'aansaday ragga shaqeynaya meeshaas ku jiro oo runtii u adag raggaas inuu kaxeeyo, hal doon la saaro. Marka waxaa la go'aansaday doon dumarka in la wado, maadaama ay saaran yihiin maamooyin, maadaama ay saaran yihiin caruur saqiir ah waxba garanaynin, baahi aasan baahi waxay taa aasan aqoonin, mala heestaa iyo mala weysan wax kale aqoonin. Marka taasaa dhacday in doontan la kaxeeyo, tan raggan laga tago.
Yaa loo doortay guddoomiye?
Gudoomiye markaas waxaa u dooranay Axmeda loo doortay. Qof walba u codeeyey. Marka waxaa la qof walba lacagta laga soo aruuriyo, lacala haddaa helno doon saa lacagta u siino ee xaaladda naga gudbiyaan. Marka lacagta la aruuriyey adiga 2,200 camal la aruuriyey. Markaasi doontana marka la kaxeeyaan. Marka waxaa la go'aansaday qaar ka mid marka in lasoo saaro. Shan dumaraa marka doontan la saaray. Axmed walaashiisa oo kale asoo aad u xumaa runtii, gabartan ay dhehayso hal meel maku dhimanayna, meeshaas kale iska aaso, aan inta igaga tag caadi waaye. Waa asana aad u xumaa runtii, walaashii way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Runtii walaashiisa xag ugu soo tagay. Runtii ani waxaa runtii doontaan soo saaray wiilkii la dhashtay iyo gabarta aan mas'uul ka ahaa doontaan soo saaray. Runtii raggani oo inta saarnay doontasaa loo gudbiyey, raggii fiicnaanay doontaan loo soo saaray. Marka halkan doon hala kaxeeya marka.
Axmed walaashiis waxay tiri hal meel ma iskula dhimanayno.
Hal meel ma iskula dhimanayno, iska bax adiga, ama dhinta ama aan noolaado, laakiin hal meel ma saarnaanayno. Marka kulley waxaa dhihi karaa go'aan adoo qaatay.
Maka tagayo yidhi.
Walaashaa inaad doon kale ugu tagto oo aad doonta aad soo raacdo, marxalad adag ay ahayd runtii. Qof baniaadan ma qaadan lahaa go'aankaas oo kale. Marka Axmed go'aankaas wuu qaatay, waa kasoo tegey.
Makaa tagayo yidhi, mase wuu ka tegay?
Wuu ka tegey.
Doonti kaluu aaday.
Doonta kale u raacay, maadaama oo mas'uul loo magacaabay. Marka gabartina ay dhahday iska bax, saasuu doontan kusoo raacay. Markuu doontaan soo raacay waxaa bilaabat marka shaqadaa bilaabat. Marka doontan waxaa saaran dadaa runtii, qof wiil lashtaa saaran, gabar oo runtii mas'uulka ah ila saaran iyo asxaabta kale. Doonta kalena dadaa aqaana saaran labada doonba.
Marka waxaa go'aansanay
Oo walaalka iyo walaasha doonta wiilashay saaran yihiin?
Doonta maya, marka hore way saarnaayeen oo ana keliya inta saarnaay, laakiin marka dambe oo labada doon la kala raayay aa runtii Waa igu soo biireen.
Ay kugu soo biireen. Doontii gabdhahay kusoo biireen.
Doonta gabdhahay kusoo biireen.
Waay.
Marka runtii anna waa ku dhiirigeliyey, waxaa dhaha soo baxa, maadaama doonta ay baxayso aan baxno. Saasoo kusoo baxna marka doonta aan kusoo raacna marka.
Waay.
Kadibna waxaa bilaawday dhaqaaqa bilawday inaan dhaqaaqno. Doonta aad ay markaas loo waday marka, sababtoo ah raggii oo dadaalka badnaa, shaqada badnaa, halkaas wax dabaal aqaar oo yaqaano ma lagu soo tegin. Marka doonta aa saarneen dadka ugu badan dabaasha yaqaan, marka kanay saarnaayeen marka.
Sababta inta la idin keenay, Cabdiraxmaano, waa inaad gabdhaha caawisaan, doontan oo ciladaysan aad ka dabageysaan, doonta kale aad ku ilaalisaan, isla socotaan.
Marka sababta aad doontan aa u saarana waxay tahay in doontan la dhaqaajiyo, kan rag laga tago, meesha loogu tago, lacala hadda anaga badbaadno, loo dhaho doonaa naga maqan, noo soo raadiga.
Inaad dhahdaan.
Aan dhahno. Marka suurtagal weyna qabaysa labadan waa isla socon weyna. Marka waxay noqotay dadaalka hal doon hal saara bis, doonta kalena runtii meesha loogu tago. Go'aantaasa la qaatay. Heshiisaa lagu ahaynay markaas in labada doon la kala wado. Marka waa la kaxeeyey. Marka markii la kaxeeyey, shaqada zaaid u socota markaas, waa la jiheeyey, waa la jiheeyey. Markaas doonta waxaa baraanta ka degtay afar qofood aa ku degnay. Axmed aa kor saarnaa, afartiina banaanka marka Cabdiweli iyo aniga iyo laba wiil kala doonta marka waa ka degnay. Marka doontaa marka riixeen, marka gadaal aa ka riixeen.
Doontii gabdhaha.
Gabdhaha waa riixnay, waa riixnay, inta barteena waa dadaalnay. Dumarkana waxaa lalahay gacmaha gelsha, waxaa geedaha kuwada.
Caagti.
Caagta kuwada lalahaa. Markaas doontii waa kala dheeraanay. Marka labada doon markaa kala dheeraanay, runtii waa markaa isku muuqanay, runtii waxaa isku taagaynay calamo, waxaa isku taagaynay fanaanado. Marka wiil ka mid ah oo runtii hadda magaciisa aan xasuusan aa doontaas ka soo taga. Marka waxaan ugu soo tagaa waxay ahayd wiil walaalkiis saarnaa. Wuxuu dhaha marka walaalkii ogtiim kuma dhimanayo, marka tan oo baxayso aa raacaa. Markaasna aad u kala fognaa, waa isku muuqanaa, laakiin fogaansho aadaan u dhexeeya, sababtoo ah markaas horaab ka dhaqaaqanaba. Marka waxaa dhacday anigoo xaaladaas ku jirno.
Wiilkan dhahaya idin soo aadaya doonta gabdhaha soo aadaya wuxuu yidhi walaalkii oo dhimanaya ma fiirsan karo.
Waxaa walaalkii uu gaajo u dhimanayo ma arki kari.
Marka xaaladii gaajada loo dhimanaya bilaabatay.
Marka xaaladii gaajadii marka way jirtaa, marka wax cunto ma saarno, gaajada marka aad ay u badan tahay. Marka sababtaa go'aan ku qaadanay waxay ahayd maadaama gaajo ay jirto, qofka wax la siiya aysan jirin, sabab doonta loo kaxiyaa ka mid ahbo oo hal doon loo waday, doonta kale looga tagay, sababtaasaa jirtaba. Marka doontaana la waday, markii la waday oo zaa'id loo waday, wiilkan waa soo baxay marka.
Si uusan uga qariya indhihiisa dhimashada walaalkiisa.
Haa, uu qariyo. Markuu soo baxay doontii oo soo qaatay, waxaa dhacday waxaa soo qaatay, maxaa la dhahay, caag 20 le ah iyo wuxuu soo qaatay, maxaa la dhahay, jaakada soo qaatay. Marka waa soo baxay. Marka markuu soo baxay, asan dabaal si fiican ma yaqaano, laakiin waa xogaa yar waa dabaalo karaa. Marka caagii soo qaatay iyo jaakada soo qaatay, wuu soo baxay. Markuu kusoo baxay, soo socday, soo socday. Marka Cabdiweliya marka waa aragnay inuu soo baxay. Marka Cabdiweliya go'aan wuxuu qaatay inuu boodo. Cabdiweli inuu booda aniga ma ogeynbo.
Oo badda isku tuuraya.
Oo badda isku tuuraya. Cabdiweli baddi oo isku tuuray marka.
Sabab muxuu Cabdiweli isugu tuuray badda?
Cabdiweli horta wuxuu iskugu tuuray, horta energy zaa'id uu hayay, anaga waa naga fiicnaa horta 100%, dabaalna si fiican uu yaqaanay. Wiilkan soo baxane waa la ogaa inuusan dabaal aqoonin, baddana dhinacay ku jiidanay. Marka awooduu ku dabaashto ama jihada u toosistona ma lahayn. Marka waxay noqotay cunugii inuu daba oo soo qabto. Marka cunugii u tagay oo soo qabtay, runtii cabaar ay soo socdeen. Markay cabaar socdeen, Axmed iyo asxaabta kale boodeen, aniga doontaas kaaga haray. Markay asxaabta boodeen, way la soo qabteen cunugii oo diidan oo dhahay mar rab ani waa iska dhimanaa, waa iska baxaa, ideeya soo dhahay. Uu soo waday Cabdiweli, waa doontaan la soo saaray. Marka kadib waa la weydiiyey maxaa dhacay, sababta waxaad soo baxda maxaa waaye. Kadib wuxuu dhahay walaalkii dhimanaa ma arki kari.
Runtii dhammaanteena waa dhimanaynaaba, qof noolaanayso ma jirtaba, waa dhimanaynaa.
Run miyaa walaalkiis marka ma xaalad dhimashaa ku jira? Xaaladiis way adkeed.
Walaalkiisa xaaladiisa, qof walba xaaladeeda wuu adkaa, gaajaa iska jirtay. Marka wuxuu dhahay kuwaanaa baxaysaa, kuwaan baxaysaa, kuwaan baxaya raaca. Marka anigona soo daba raacay, Cabdiweliyaa soo qabteen, doontiyaa la keenay, asoo weliba uu hayo oo runtii rabin doontii hataa inuu soo koro.
Inuu dhintuu rabin ninka.
Inuu dhinto rabaabo. Marka go'aankaas markuu qaatay Cabdiweli oo runtii daba tagay oo soo waday oo keenay, la weydiiyey sababta, uu dhahay walaalkii waa dhimanaa, ma arki kari, anaa kordhinta asxan. Runtii waxaa dhacda marka cunugii in doonta soo saaro. Kadib marka waxaa bilaabatay dhimashadaa bilaabatay marka.
Halkaasaan ku joojinaynaa. Qaybta kale ee barnaamijkeennan ayaan kasii ambaqaadaynaa haddii eeba yidhaahdo. Waana xanuun badan tahay in rajo walba oo mayootinta soo dhammaatay gaajo loo dhimanayo, qofka isagoo badda ku jira uu leeyahay walaalkay ama saaxiibkay u dhimanayo ma daawan karo, inaan ka hormaraan go'aansaday. Waa xaalad runtii aad u adag. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. Qaybtan xigta wiilkaasi doonta ragga uu yidhi walaalkay oo dhimanaya ma eegayo uga soo tegay, kusoo biiray doonta Cabdiweli iyo Axmed iyo Cabdiraxmaan oo raggii ugu firfircoonaa dabaasha yaqiina energy ahaana wanaagsanaa ee lagu xoojiyey doontii gabdhaha, maadaama qof caawinaysa aysan jirin, ayay inoo joogtaa. Xaaladda markaan aad bay u adag tahay. Qaar ka mida dadku waxay u dhimanayaan gaajo iyo haraad. Qaybtan xigta ayaan ku eegi doonaa haddii ba yidhaahdo. Halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Nala socda. Asalaamu calaykum.